Waxaan ku bilaabayaa magaalada Muqdisho. Galabta waxaa ka dhacay qarax ismiidaamin ah, waxaana fuliyey qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa, isagoo beegsaday maqaayad ay dad ku sugnaayeen oo ku taala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, gaar ahaan meel u dhow xerada ciidamada militariga Soomaaliya lagu tababara ee Turkisom. Xubno ka mid ah hay'adaha ammaanka ayaa sheegay inay dhinteen dad ku dhow ilaa 10 qof, sidoo kalena ay dhaawacmeen tiro intaasi ka badan. Waxaana qaraxan maanta maqaayadda lagu weeraray sidaas oo kale hore loogu weeraray qaraxyo isla nuucan ah. Magaalada Muqdisho muddo 10 cisho gudahood waa qaraxii saddexaad oo ka dhaca. Hore waxaa sidaas oo kale dhib loogu qabay dilalka magaalada oo aan xad lahayn oo qaarkoodba ay geysanayaan ciidamadii ammaanka. Dhaca waa laga quustay xalka qabashadoodii sidii loo qayla dhaaminayay muddo sanad ku dhowba. Maxaa ugu wacan xaaladda magaalada inay gasho sidaan? Sideesa dadka Muqdisho ku badbaadi karaan? Ismaaciil Daahir Cusmaan, taliya ku-xigeenkii hore hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka, ayaa su'aalahaasi weydiiyey.
Xuseen, waa ku salaamaya adigii dhammaan dhegeystayaasha oo dhan meel walba ay joogaan. Waxaan marka hore ka tacsideynayaa dadkii ku dhintay qaraxyadii maalmihii la soo dhaafay ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwa ku dhaawacmayna waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inuu booga dhayo. Qaraxyada way soo bateen, waxaana keenaya, maxaan ku yidhahdaa, isqabqabsi ka jira sugidda amniga gobolka Banaadir, iyadoo hay'adihii qaabilsanaa amniga ee dastuuriga ahaa aad moodo in maaragtay la siyaasadeeyey amnigii, taasna ay keentay inay ka faa'iidaystaan kooxdan nabadiidka ee Al-Shabaab.
Marka xaggee ayuu ka jiraa baa la isqaqabsiga? Ma wasaaraddii amniga iyo hay'adihii ammaanka mise khilaafka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha udhexeeya saameey?
Kolley amniga sida ku qoran dastuurka, xukuumadda xilgaarsiinta ayaa mas'uulka ah amniga dalka, hadday noqon lahayd midka guud iyo hadday noqon lahayd midka gaarka labadaba. Gaar ahaan waxaa amniga maaragtay gudaha oo ay hoos yimaadaan taliska ciidanka booliiska iyo hay'adda sirdoonka ee NISA labadaba. Marka waxaa la siyaasadeeyey oo isqabqabsi uu ka dhex jiraa madaxda sare ee dalka, iyadoo aan ognahay wixii dhacay bishii December 27-keedii markii ra'iisul wasaaraha loo diiday inuu galo xafiiskiisa, ciidana loo isticmaalo. Marka ciidan siyaasadaysan ayaa meesha jira. Wax kaloo taas sii fududeynaya wax kalena maaha, waxa waaye in xukuumadda ay gebi ahaanba la wareegto waajibaadka dastuuriga ay ka saaran sugidda amniga iyo badbaadinta shacabka Soomaaliyeed.
Waaya, marka haddiiba siyaasaddii ay saameysay amnigii oo isqabqabsi mas'uuliyiintii hay'adaha amniga iyo madaxdii dowladda dhexdooda ah uu jiro, dhinaca kale dadkii Soomaaliyeed waxay wajahayaan dhibaato xoog leh. Keliya qaraxyo ma ahan, magaaladan waxaa ka dhaca dilal joogto ah, qaarkood waxaa geysta ciidamadii amniga. Dhaca magaalada xaddhaaf ayuu noqday, qaraxyadiina waa kordhay. Marka xaggee wax laga bilaabi karaa baa isle, see dadka loo badbaadin karaa?
Waxaa dadka loo badbaadin karaa in xukuumadda xilgaarsiinta ah ee wasiirka koowaad ka yahay Maxamed Xuseen Rooble inay qaataan waajibaadka dastuuriga ay ka saaran sugidda amniga, gacanna ay ku sugaan amniga, gacanna ay dalka doorasho ugu qabtaan. Ayaa mas'uuliyaddaas ayaa saaran maaragtay golaha wasiirada iyo wasiirka koowaad intaba. Marka isku in la siyaasadeeyo amniga waxaa ka dhasha waxyaabaha noocan ay ka faa'iidaysanayaan maaragtay dadka sameeya falalka amni darrada ah, sida aad sheegtay, dilalka qorshaysan, dhaca, boobka iyo kooxda nabadiidka oo rabtigeeda ka faa'iidaysanaysa oo maalmahanba bilowday nooc cusub oo qaraxyo ah oo qof lagu soo xiro, halkaasna ay ku maaragtay xasuuqaan shacab Soomaaliyeed. Waxaasoo dhibaato ana waxay dusha ka saaran tahay xukuumadda, dusha ka saaran tahay, ayadaa la rabaa inay sugto amniga.
Waaya, laakiin dad badan waxay qabaan inay tahay wax aan sahlaneyn in la celiyo ama laga adkaado qof qarax isku soo xiray, baabuur ku dhagaya, maqaayad gelaya. Ma is leedahay ciidamada Soomaaliyeed way gaarsiisan yihiin heer xogta noocaasa ay ku helaan oo amnigaas ay ku sugaan?
Ha, way gaarsiisan yihiin. Hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka shaqadeeda waa ka hortag, inay ka hortagto falalka noocaas oo kale ah, inay xuuraanka badiso. Qof qarax ku xiran yahay uma eka dadka kale, uma eka maaragtay waad garan kartaa qof qarax ku xiran yahay. Qofkana un kulle un qof aan la arkaynin maha, waa qof maaragtay dadka dhex socda. Marka haddii ay jiraan ciidamadii sirdoonka xuuraanka ahaa, waxaan aaminsanahay haddii hay'addaas ay shaqadeedii dib ugu laabato in qaraxyadan laga hortegi karo, waxna laga qaban karo. Way kala adag yihiin. Marka qarax gaari ku xiran waa adagtaas sida loo sheegay, laakiin qof qarax ku xiran yahay aad ay u fududaa sida loo sheegay. Taasna waxay kutusinaysaa inaanu jirin xuuraan ee ka dhex shaqeeya ee kooxaha nabadiidka Al-Shabaab.
Ma jiraa wax doora oo shacabka u bannaan oo ay ugu yaraan amnigooda ayagu ay ku sugi karaan, ama talooyin aada u diri lahayd dadka Soomaaliyeed?
Sidiisaba, Xuseenow, amniga waa wax la wada leeyahay, waa shacabka iyo hay-adaha amniga suga intaba ay wada leeyihiin. Haddii shacabka ay arkaan qof ay ka shakiyaan oo wax ku xiran yihiin ama maaragtay jaakad weyn wata ama qamiis weyn wata, iyadoo heerkulka ku tusinaysaa qofkaas inuu shaki laga qabo, marka inay farta ku fiiqaan oo ay sheegaan inta uusan maaragtay waxyeelayn shacabka masaakiinta ah.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.